Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aad uga cadhaysan xasarada Muqdisho iyo dagaalka mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex oogan ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay iscasilaad. Waxa uuna sheegay inuusan raali ka ahayn dhiigga daadanaya, isaga oo sheegay in uu ilaashanayo jannadiisa. Markii horena waa la socotaan inuu jannadoon kusoo galay siyaasadda Soomaaliya. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo arrintan ka dhiidhiyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Shariif Sheekh Axmed war waa diiday, waan socotay, waa ay burburtay, weliba wadahadaladii waxay kusoo dhammaadeen fashil. Dagaal ayaa hadda la isku dhaarsaday oo waa la isku ballansaday. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa lasoo dhoobay xaafadda Mirinaayo, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amarka madambeys ah. Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iscasilaada Xamse Cabdi Barre waxaa jidka kusoo jira baa laleeyahay iscasilaad kale oo Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo isagana aan raali ka ahayn waxa soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kula dhegi maagayna madaxweynuhu uu ka diiday, islamarkaasina amar uu ku bixiyey in mucaaradka laga takhaluso amaba ay isdhiibaan. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ee caawa oo saqdhexe la maraya habeenbar ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay dhinaca kale ee la duqeeyey xafiiskiisa iyo halkii guriga u ahaa ee Villa Soomaaliya ku dhex taallay ayaa go'aansaday caawa ugu dambeyntii inuu iscasilo, islamarkaana waxaan xog ku helaynaa inuu u deeriyey madaxweynihiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan ilo wareedyo xilkas ah ay inala wadaageen in uusan ku qanacsanayn dagaalka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Inkastoo howlgalkii Khayre hadda lasoo gabagabeeyey, midka Shariif ayaa ku xiga oo hadda dagaal ayaa loo biratumanayaa. Mirenaayana waxaa la doonayaa labada dhinacba inay isku fara saaraan. Ra-iisul wasaare Xamse inkastoo hadda uusan si rasmi ah ugu dhawaaqin iscasilaadiisa oo uusan la wadaagin shacabka Soomaaliyeed, warbaahintana uusan kasoo muuqan, haddana waxaan xog ku helaynaa inuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhinaca kalena neerfihiisa aad ay u kacsan yihiin, islamarkaasna ku jira xaalad kacsanaana. Waxaana uu la wadaagay inuu iscasilayo, islamarkaasina uu isaga tegayo dowladnimada Soomaaliya haddiiba xaaladdu sidan ay tahay oo dad shacab ah dhiigooda loo daadinayo keliya sidii kursiga loo haysan lahaa, islamarkaasina si xooga la isaga joogi lahaa Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaga iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad waxaana loo xaqiijiyey inaysan ku qanacsanayn howlgalkan ee ka dhanka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo dhinaca kalena magaaladii quruxdeedii lagu baabi'inayo, dad shacaba lagu qaxinayo oo lagu barakicinayo, sidoo kalena hoobiyaalayo, sidoo kale madaafiic lagu garaacayo guryo dad shacaba ay ku nool yihiin amaba ay degan yihiin. Mahad Salaad waxaa la sheegayaa isagana iscasilaadiisa inay jidka kusoo jirto, laakiin hadda ra-iisul wasaare Xamse ayaana loo xaqiijiyey in istiqaaladiisa uu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda magaalada Muqdisho inkastoo hadda ay yaro degan tahay, haddana mar kasta ayaa la filan karaa hoobiyayaasha iyo sidoo kale madaafiicda dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen nasiib darro weyn inay tahay in dad shacaba korkooda lagu kor dagaalamo kursiga. Ayayse sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan si xooga ku haysan karin. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayay sheegeen haddii dagaal uu ku bilowdo inay u gurmanayaan, islamarkaasina aysan ku fiirsanaynin wixii xalay dhacay oo kalena aysan dhicin, maadaama ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre lagu fiirsaday dagaalkii dowladda Soomaaliya uu kula jiray oo ka soconaya aagga Barmuuda, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa xusid mudan hadda marka in shabtu ay degan tahay, wax dhawaaqa aan laga maqlayn magaalada, dhinacyadu ay kala nasanayaan, laakiin dhufaysi ayaa la isugu jiraa, weliba waa la ishor fadhiyaa, meel tallaabooyin isku jirta ayayna dhinacyadu kala joogaan oo miranaayo degmada Cabdicasiis ah. Dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey waxaan xog ku helaynaa inay codsatay in loo fasaxo gaari beeba ah oo looga gubay Mirinaayo, oo dhinaca kalena ciidanka Shariif ay diidan yihiin in halkaasi dowladdu ay ka qaado gaadiidkan ama gaarigan beebaha. Ayaa la sheegayaa astaanta Turkiga inay ku buufsan tahay, dowladda ayaana ku ceeboobi doonta haddii sawirkan uu gaaro dowladda Turkiga, sababto ah.
Calaamadeedii ayaa ku buufsan. Sidaas oo ay tahayna waxaa loo isticmaalay dagaal siyaasadeed oo aan ahayn dagaalkii saxda ahaa ee loogu talagalay in gaadiidkan loo adeegsado, oo ah midka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale Mahad Salaad xiriir uu la sameeyey Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kaga codsaday askarta dhaawaca ee halkaasi joogta inay qaataan oo ay la baxsadaan iyo gaarigan, laakiin Shariif arrintaasi waxa inagu maqaalaa inuu diiday, sidoo kalena uu yidhi wax waanwaana oo aan doonaya haba yaraatee ma jirto, keliya dagaal ayaan rabaa oo aniga iyo Xasan mid ayaa u haraya dalkan. Xaaladda hadda aad ayay u cakiran tahay, wax walba oo soo kordhana wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda Soomaaliya muddo 20 sac ku dhowaad la dagaalamayay oo warbaahinta kasoo muuqday ayaan kula wadaagayaa muuqaalkiisa, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, intuba daal iyo rafaad ayaa ka muuqda. Ila eeg muuqaaladan.
Deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hogaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waan xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sida hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabku way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaanka, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahay, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamikaze. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale hanoo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa inuu lahaa Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, alla wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahana, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtay. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalkii rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil laysku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya ma adaa baqa lahaa markaad maa-ida nooga soo cidisanaysa Markaad mirnaayo nooga soo qeydheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baa soo afjaraya, ree hebel baa soo afjaraya oo leeyahy. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagana gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha samata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joogno ahaa.
Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay. Wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen. In ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa, dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay.
Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada buu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo leynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana